Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka Jaamiya TV. Barnaamijkeennan waxaa idinka imaanayaa magaalada Mombasa, gaar ahaana masaajidka Ibnu Cabaas ee magaalada Mombasa. Waxaan u guda jirnaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ay dadka muslimiinta ay u ahayd asbuucan asbuucii ugu dambeeyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Salaadii Jimcada ayaan waxaanu kula tukanay kumanaan qof oo muslimiin ah masaajidka markaasi Ibnu Cabaas ee xaafadda Majengo ee magaalada Mombasa. Khudbada Jimcada ayaa waxaa akhriyey Sheekh Cabdiraxiin Qorane, islamarkaana sheikha ayaa khudbadiisa waxa ay ku saabsaneyd arrimo la xiriira 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba sidoo kale siday tahay muhiim inay dadka muslimiinta ay uga faa'iidaystaan maalmaha kooban ee bisha barakeysan ee Ramadaan ka dhiman. Sheikha ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay markaasi waxyaabaha laga doonayo maalmaha ciidda dadka muslimiinta oo ay ka tahay kow arrinta la xiriirta bixinta sakaatulfitriga iyo weliba sidoo kale arrimaha kale ee salaada ciidda iyo weliba waxyaabaha dadka muslimiinta laga doonayo. Daawadayaal, khudbada Jimcada kadib ayaan waxaanu kala kulanay masaajidka Ibnu Cabaas iyo weliba sidoo kale markaska Ibnu Cabaas Sheekh Cabdiraxiin Qorane oo markaasi khudbada Jimcada maanta masaajidkan ka akhriyey. Sheekha ayaa khudbadiisa sida hore idinku sheegay waxa ay ku saabsanayd arrimo la xiriira 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba sidoo kale axkaamta sakaatulfitriga iyo weliba sidoo kale waxyaabaha dadka muslimiinta la gudboon maalinta ciidda. Sheekh, aan kusoo dhawey markood barnaamijka iyo telefishinka Jaamica TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وبعد. بارك الله فيك بوتان، aad baan ugu dhowahay TV-ga iyo barnaamijkanba. مرحبا بك.
Sheekh, bal waxaan ku guda jirnaa jimcadii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo aan maanta halkan aan ku tukanay. Bal waxaad inaga warantaa, sheekh, arrimaha khudbada Jimcada aad si guud aad uga hadashay iyo weliba sidoo kale dareenkaada, maadaama jimcadii ugu dambeysay ee Ramadaan aan ku guda jirno.
بارك الله فيك وجزاك الله خير. Khudbada sidaad kaleba ku dhegeysteenba waxaan uga hadalnay saddex arrin ayaan uga hadalnay. Arrinta koowaad waxay ahayd in lagu dadaalo Leylatulqadriga, gaar ahaan habeenka 27aad ee ina soo saaraya. Sidoo kale waxaan uga hadalnay zakaatulfitriga iyo axkaamteeda iyo axkaamulciid ayaan uga hadalnay. Saddexdaa qodob ayaan uga hadalnay. Qodobka koowaad haddaan wax yar aan khulaasayno ku sheegnay khudbada waxaa weeye, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan aan ku jirno, gaar ahaan 10-kii habeen ee ugu sii barakada badnaa uguna khayrka badnaa, alcashru awaakhir, ee Nabi sal Allahu alay wasalam uuna amray inaan ku dadaalo ama aan raadino Leylatulqadri dhexdeeda aan ka raadino, ayaan ku baraarujinay in lagu dadaalo. Oo sida Nabi sal ly slam Caaisha ay ka sheegtay, 10-ka dambe markii lasoo galo wuxuu ahaa Nebiga sal Allahu aleyh wasalam mid guntiga adkaysta oo habeenkiisa nooleeyo, cibaadihii salaad ku nooleeya, ehelkiisana kiciya ayuu ahaa. Marka inaan sunnada Nebiga aan qaadano oo 10-kan habeen aan ku dadaalo, gaar ahaan waxaa ku jirta habeen aad u sharaf badan oo loo yaqaan Leylatulqadri. Habeenkaana in la raadiyo, lagu dadaalo, Ilahi na waafajiyo. Maxaa yeele habeenkaas Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay cibaadada habeenka la sameeya inay ka khayr badan tahay cibaadada 1000 bilood, cibaadada inay ka khayr badan tahay ayuu noo sheegay.
Waa gartay. Waxaad ka waran tahay oo kale, waxaad ka hadashay arrinta la xiriirta sakaatul fitriga iyo weliba sidoo kale sida ay waajib ugu tahay qof kasta oo muslim ah. Sakaatul fitriga saan la soconno waa waajib qof kasta oo muslim ah, saqiir iyo kabiirba waajibka. Bal iyadana sakaatul fitriga khudbada Jamcada waxaa ka tiri, bal noo soo koob.
Baaraka Allah fiik. Zakaatulfitriga waxaad saa sheegtay waa qof kastoo muslim ah oo awooda waajib ayay ku tahay. Waxaa la rabaa qofka inuu naftiisa ayay ku waajib ku tahay, sidoo kale dadka uu isaga mas-uul ka yahay uu nafaqadiisa ay waajib ku tahay ayaa iyadan laga rabaa inuu bixiyo. Marka zakaatulfitrigaas waxay waajib noqonaysaa marka habeenka u dambeeya qoraxda ay dhacday bisha Ramadaan ayay waajib noqonaysaa. Marka qoraxda ugu dambeysa Ramadaan markay dhacdo, subax ku xigan ay ciid ay tahay, markaasi waajib ay tahay. Waqti ugu fiican ee la bixinayo waxaa weeye waa subaxa ciidda. Ciidda inta la aadi ka hor ayaa u fiican in la bixiyo. Sidoo kale waxaa la bixin karaa maalin ama 2 maalmood ka hor maalinta ciidda waa la bixin karaa. Xikmadda ku jirta waxay tahay qofkii soo soomanaa waxyaabihii kala dhacay inay dambi dhaaf ugu noqoto, sidoo kale dadka masaakiintana ay cunto iyo farxad ay ugu noqoto maalinka ciidda ay u kaafiso. Miqdaarka la bixinayo zakaatulfitriga waxaa weeye waa saac. Saacna taqriiban waxaa weeye wax u dhigma 2 kiilo iyo bar ilaa 3 kiilo oo ah raashinka caadiga looga cuno waddanka asaga ee quutulbeledka ah ay noqonaysaa. Marka waxayna kordhinaysaa muslimiinta yani takaafulkoodii iyo isjacaylkoodii iyo iskaalmayntoodii ay qayb ka tahay, waxaana la siinayaa dadka fuqarada iyo masaakiinta.
Ugu dambeyn, khudbada jimcada, sheekh, waxaad kaga hadashay axkaamtii ciidda iyo weliba sidoo kale maalmahaasi farxadda. Waxaan la soconnaa in dad badan oo muslimiina, gaar ahaana dumarka iyo ciyaalku, ay aad iyo aad bay u farxaan oo meelaha loo aado ciyaaraha ayay aadaan. Marka arrintaas laftigeeda waa ka hadashay, bal adoo noo soo koobaya iyadana ka hadal.
Baarak Allah fiik. Maalinka ciidda waa maalin weyn, waa maalin muslimiinta farxaddooda ay muujiyaan, waa maalin mashruuca in la farxo, la ciido, salaada lasoo tukado, labada ragcad ee ciidda. Runtii waxaan sheegnay waqtiga la tukanayo inay tahay waqti duxa in la tukanahayo. Sidoo kale qaabka loo tukanayo iyo rakacaadkeedana iyadana waan sharaxnay. Maalinkaas waa maalin farxadeed wey. Allah subxana wa tacala baa inoo jideeyey: walitukmilu lciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. Waxaa la rabaa muslimiintu inay ay baxaan, waxaana fiican in musallaha, meesha bannaan ee musallaha in loo baxo ayaa sunno ah. Sidoo kale waxaa la rabaa waxyaa waxaa jira aadaab in la ilaaliyo ay tahay ciidda. Waxaa ka mid ah aadaabtaasi in takbiirta la akhriyo, takbiirta habeenka ciidda ilaahay salaada inta laga galahayo in mataqaanaa takbiir almutlaq la akhriyo. Sidoo kale in qofka uu afuro intuusan aadin ciidan oo kale. Waxaa la rabaa intuuna aadin ciidda inuu afuro oo timir iyo wax uu ku afuro, subax hore wax sii dhamihaa. Sidoo kale waxaa sunno ah in qofka waddada uu ku tegay waddo kale uu kusoo noqdo. Cumuuman waa maalin farxada, muslimiintu inay isku hambaleeyaan, taqabal Allahu mina wa minka inay isdhahaan, iskugu hambaleeyaan maalinka farxadda badan. Dabcan waa mubaax in la farxo, wixii ciyaara ee mataqaanaa bannaan Waafaqsan, wax macsi ah ku jirin, munkaraad ku jirin, dhib ma laha.
Oo diinta ay waafaqsan tahay.
Maxaa yeelay Nabiga sal Allahu alayhi wasalam waxay mataqaanaa Caaisha maalin ciida in laba jaariya oo u joogeen ay ciyaarayeen oo geeraarayeen oo durbaan garaacayeen, iyo Nabiga sal slam asna meesha u jiifay oo mara ku duduubnaa. Yaa Abubakar baa u imaaday, wuu ku qayliyay, wuxuu yidhi: "Waxaan daaya." Marka Nabiga sal slam intuu meesha ka soo baxay wuxuu ku yidhi: "Abubakar, uu iska daa, waa maalin ciide, waa maalin ciide, iska daa." Marka wixii oo farxada ee shareecada aan khilaafaynin maalinkan ama ciyaara way bannaan tahay, laakiin wixii munkaraad iyo macaasiya waxaan farana insha Allah taala laga fogaado. Baarak Allah fiikum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxiin Qorane oo ah khadiibka masaajidka Ibnu Cabaas oo khudbada jimcada inoo soo jeedinayay sidaan horeba idinku sheegay. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayra jazaa. Barnaamijka qaybihiisa kale, daawadayaal, nala sii socda. Salaada kadib ayaanu, daawadayaal, waxaanu afaafka masaajidka aanu kala kulanay qaar ka mid ah dadkii masaajidka kusoo tukaday, waxaana ay noo sheegeen sida ay markaas ay ugu faraxsan yihiin bishan barakeysan ee Ramadaan inuu Ilaahay waafajiyey, islamarkaana ay sidoo kale ay dareen ay qabaan ah in bishan ay jeclaayeen inay noloshooda ay la sii joogto, laakiinse haatan ay ka dhammaanayso. Qaar ka mid dadkaanu la kulanay ayaa iyagoo arrimahani ka hadlayay, hadaladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan. Maanta waa jimcadii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ku tukanay masaajidka Ibn Cabaas ee magaalada Mombasa, xaafadda Majengo. Masaajidka dadka ku tukaday ayaan qaar ka mid la kulanay. Walaal, magacaada nagu bilow.
Maxamed Cabdiqaadir Xasan aan dhahaa. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waan ku faraxsanahay Ilaahigii na gaarsiiyey bisha Ramadaan, haddana awood noo siiyey inaan maarata isaga aan caabudno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa cafi caafimaad inuu Ilaahay noogu dhammeeyo, ajir iyo axsanaad Ilaahay naga siiyo. Tan waxaan filayaa jimcadii ugu dambeysay oo Ramadaan inay tahay. Marka waxaan leeyahay aniga iyo muslimiinta oo dhanba inuu Ilaahay caafimaad nagu dhammeeyo Ramadaankan, Ramadaankiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad nagu gaarsiiyo.
Waa gartay. Jimcadan maadaama ay tahay jimcadii Ramadaanta ugu dambeysay, adiga maxay kaaga dhigan tahay oo aad dareemaysaa?
Wallaahi farxadaan dareemayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo gaarsiiyey oo ciidul usbuuc soo gaarsiiyey annagoo sooman. Marka kuwii aan soo gaarin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayna inuu Ilaahay u dembi dhaafo, annagii soo gaarnayna kuwii ka faa'iidaystay inuu Ilaahay naga dhigo oo ajir iyo axsanaad naga siiyo, oo wixii aan soo samaynayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu dembi dhaafo annaga iyo waalidiinteenna iyo maaragta inta muslimiinta oo dhanba.
Aad aad mahadsan tahay. Magacaada noogu bilow bal, maadaama tahay maanta jimcada Ramadaanta ugu dambeysay, maxaad dareemaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Mahad Daahir. Alxamdulilah, marta horta waan soo cibaadaysanay. Ramadaankii aan Ilaahay aan ku baryaynina wuu naga tegahay, marti u ahaay wuu imaaday, wuuna tegahay. Laakiin waxaa yaab leh markaan masaajidaha cidlayno haddana Ramadaan markuu naga tago masaajid inaan cidlayno haddana yaab ay nagu noqon, maxaan noqonaynaa dadaan jirin. Marka sidaa aawadeed dadka waxaan ugu baaqaynaa Ramadaan keli masaajid lama camiray, mar kasta masaajidka Ilahay inuu camiran yahay fiican.
Diinteyna taas mayna fari. Marka saasaan aan dadka ugu bishaaraynaya.
Adiga Ramadaantan maadaama jimcada hadda ugu dambeysay ay tahay, maxay kaaga dheerta? Maxaad dareemaysaa?
Wallahi waxaan horta Ramadaan waxaan ka dareemayaa inta badan caafimaad. Midda kale waxaan dareemayaa inay nicmana dhaaftay. Ramadaanka hadduu noqto nicmo weyn oo na dhaaftay inay noqto. Masaajidaha inaan cabirno markii uu Ramadaan jiro, markii kalena aan bannaanka iska istaagno oo lagu tukanin, taasaa cillad keeni. Taasaan dareemaya inay masaajidaha kusoo baxayeen. Marka intaasaan uga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masaajidka Ibnu Cabaas ee magaalada Mombasa ayaanu maanta ku tukanay jimcadii, iyadoona ay tahay maanta jimcadii ugu dambeysay bisha barakeysan ee Ramadaan ee 1447. Waxaa haatan garabkayga dig taagan Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Amiin oo ka mid ah culammada magaalada Mombasa. Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhow, waxaad kusoo dhawaataa telefishinka Jaamiya TV mar koowaad. Marka labaadna waxaad nooga warantaa dareenkaada maanta maadaamay tahay jimcadii ugu dambeysay ee bisha barakeysan ee Ramadaan, isla markaana bil marti ahayd oo dadka muslimiinta qaali ku ahayd ay naga sii gudbayso.
Jazaak Allah khayr, alakh Maxamed Cabdi Bootaan. Xaqiiqatan adiga iyo telefishinka waa idinku shuknaynaa sidaa u danaynaysaan umuuraha maaragtay muslimiinta, khaasatan Soomaalida. Xaqiiqatan Ramadaankii shucuurkayga waxaa waaya waa asoona soo marinba camal bugaay saan ugu faraxsanaynay, saan u cibaadaysanaynay, say muslimiinta maarata ay waqtigooda ugu soo koobnaaday, say ugu faa'iidaystaan muslimiinta badankooda. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaa shucuurka u sarreeyaa. Waxaan arkahayaa aniga shakhsi ahaan markaan ka soo qaado dadka muslimiintahay khayr fara badan inuu tilaabayo, ayadoo weliba dareenkayga oo maanta uu aad u dareemay hataa inta adig weydiino jumcada dhegeysanay khudbada jumcada damba, Ramadaanka damba see lagu gaari doonaa, adiga shakhsi ahaan ma la gaari doonaa, ma siyaa ka bixi doono? Dareenkaas aan maanta dareensanay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaa Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiya khayrka Ramadaankan iyo Leylad Qadri, muslimiintana Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka uu ku mideeya, wixii shartana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xijaaba. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Waxaad ka warantaa magaalada Mombasa marka laga hadlayo bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaa lagu tiriyaa inay tahay meelaha sida weyn looga dareemo cibaadada, si weyn masaajidada looga dareemo. Bal magaaladan Mombasa aad u wanaagsan dhinaca cibaadada iyo masaajidada aad u fara badan yihiin, dadka kale ee muslimiinta ee Soomaalida ee meelaha kale ku nool sidee ay ugu dayan karaan ama maxay kaga dayan karaan Mombasa?
Magaalada Mombasa xaqiiqatan waxyaalaha maaragtay ay cajaa'ibta ku tahay waxaa ka mid aslan bisha Ramadaan hadday bilaabato, wax kasta oo dhib ah oo muslimiinta u imaanayo waa la istaajiyaa. Xataa dowladda qaybta hoose oo munisbaha loo yaqaana ama dowladda hoose ma shaqayso, dad wax lama weydiiyo. Wadada dhexdeeda qof wax ku ganacsada waa ku ganacsadaa, qof guri hoostiis ku ganacsana waa ku ganacsadaa. Marka waxaa waaya nabadgelyada oo dhinac walba Mombasa markii Ramadaanka la gaara waa aad iyo aad ay u sarreysaa oo meelaha kale oo dhan ay kaga sarreysaa. Xataa gobollada muslimiinta ay ka degan yihiin Kenya aad iyo aad ay ugu duwan tahay. Waxaad arkaysaa hadda bishan Ramadaanka haddii la gaaro, dadka oo mashquulsan oo maalintii beecsharadooda ama waxyaalo ku mashquulsan, habeenkii ay ilmahooda iyo waxooda wax u gataan. Sababtana waxaa waaya wax cabsi la yiraahdo ama tuug laga cabsanayo ama dowlad laga cabsanayo, waxaas midna ma jiraan. Sideeda magaalada Mombasa waxyaalaha ay khaas ku tahay Ramadaanka waxaa waaye cibaadada oy la mid tahay muslimiinta kale, laakiin xagga dhinaca amniga iyo nabadgelyada iyo danaynta dowladda xataa ay danayso waqtiga oo Ramadaanka aad iyo aad buu u sarreeyaa. Marka muslimiinta kulliin waxaan ka rajaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala inay ku dadaan Mombasa oo markii la gaaro Ramadaanka wax dhib la yidhaah oo dhan la joojiyey. Xataa qof ganacsi meel ku haysta Ramadaanka lama hadlo Mombasa intuu maanta Ramadaanka ugu dhamaanaya. Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Amiin oo aan kula kulanay masaajidka Ibn Cabaas oo aan maantay salaadii jimcada ee bishan barakeysan ee Ramadaan ee haatan gabagabada aanu ku tukanay. Isku soo waduuba, dunida muslimka oo idil ayaa waxa ay tabi doonaan bishan barakeysan ee Ramadaan oo markaasi ka mid ah tirarka islaamka ay ku dhisan tahay, isla markaana soonkeedu yahay waajib qof kasta oo muslima oo qaangaara uu Ilaahay ku waajibiyey. Sanadkii hore ee ismaamulka Mandera, Bilow Kerow, ayaa waxaa ugu baaqa dadka muslimiinta in ay markaasi ay garab istaagaan dadka muslimiinta ay ku dhibaataysan Dhulka Falastiin, gaar ahaana marinka Gaza. Isagoo cod gaara soo duubay islamarkaana telefishinkan Jaamiya TV laga baahiyey, waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay in dhinaca daaweynta dadka muslimiinta ay ka qayb qaataan walaalahooda ku nool marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Isagoona uu bilow keero arrintani ka hadlayay ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
10kii dambe oo aada u qiimo badnaa bishii Ramadaan baan ku jirnaa. Ilaahay anaga aqbala. Waxaan dhammaanba Soomaalida aan u soo jeedinaya dhibka ka taagan ama aan ogeysiinaya dhibka ka taagan Gaza, walaalaheena Falastiin. Sidaad ogsoontihiinba, 3 sana, sanadkan ayaa sanadka saddexaad ah, soonkan ayaana soonkii saddexaad oo dil iyo gumaad iyo maaragtay dhib aada u fara badan lagu haya Falastiin gebi ahaan, khaasatan maaragtay Gaza. Marka waxaan muslimiinta ugu baaqaynaa in ay Ilaahay dartiisa ola istaagaan walaalaheeni oo dhibaata aada u fara badana haysata. Maalin walba intaas baa la laynaya, dhibaatooyin aada u fara badan oo maaragtay gabaabsi cunto ah, caafimaad ah, dhibaatooyinkaas oo aada u fara badan bay leeyihiin. Waad ogsoontihiin, bilahan soo dhaafnay lacag fara badan baan campaign baan sameynay halkan Jamia Mosque iyo meelo kaleeto, Nairobi iyo Mombasa. Lacagahan aruurinay ilaa 1000 qof ku dhowaad baa qalitaan isbitaal u baahan qalitaan lagu sameeyey. Runtii aad baan lagu guulaystay. Dad fara badan, 20,000 ka badan oo u baahan in qalitaan iyo maaragtay u baahan baa jiraan. Marka fadlan waxaan idinka codsanaynaa walaalaheen aan la istaagna. Bil Ramadaan barakaysan baan ku jirnaa. Waxyaaba aan kaga badbaadi doono aakhirada maaragtay dhibkeedii ayaa tan ah. Marka aan muslimiintaas walaalaheen aan kaalmayno, sida ugu sahlan aad ku kaalmaynaysana waxaa weeye 100 shilin oo maalintii aad bixisa. Wax weyn ma aha, 100 shilin ama 50 shilin ama maalintii ama usbuucii ama toddobaadkii oo bixi. Waxaadna yeeli kartaa haddaadan M-Pesa haysatid, M-Pesa applicationkeedii baad download garaysaa. Applicationka markaad download garaysid, waxaad markaa galaysaa maaragtay M-Ratiba baad galaysaa. M-Ratiba marka wuxuu leeyahay fursad oo standing order aad ku bixin kartid intaad rabto, haddii ay toddobaad ay tahay ama maalintii ay tahay, hadday 100 shilin tahay, hadday 50 shilin tahay, wax weyn kuguma aha, laakiin wax weyn bay taraysaa haddii anagoo dhan aan wada bixina. Muslimiintaas ay kaalmaynaysaa. Ama sida kale oo labaad oo la yeeli kara waxaa weeye telefoonkaadi *334 baad ku dhufanaysaa. *334# markaad ku dhufatid, option ay ku siinaysaa. Optionkii sagaalaad gal. Optionkii sagaalaad markaad gashid, waxaad arkaysaa inaad maaragtay aad bixin kartid lacag si joogto ah, standing order ahaan oo joogto ah. Mashruucana uu yahay Gaza, paybill numberkana uu yahay 150770, waa Jamia Mosque. Labada markaad gelisid, qiyaastaad bixin kartid, haddii 100 shilin ay tahay, 50 shilin, haddii ay tahay toddobaad amaba ay tahay yowmiyan, intaba aday ku taalla. You can select, halkaasaad ka select garaynaysaa. Haddii aad hal mar unaad dhiibi rabtid lacag fiican, waxaanad u dhiibi waxaad ka bixin kartaa paybillka Jamia Mosque. Paybillka Jamia Mosque waa 150770, account namekana waa Gaza. Lacagahaas waxay wax weyn bay u taraysaa masaakiintan dhibaatada lagu haya, Yahuuddan ay baabiinhayaan ee ku nool Gaza. Marka walaalayaalow, aan kaalmayno walaalaheeni. Marka aan intaas un baan leeyahay. Jazakum Allahu khayr. Aan u istaagno walaalaheeni Falastiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, xubintan barnaamijkeena ugu dambeysa aan idiin soo gudbinayno ayaa waxa ay ku saabsan tahay khudbadii Jimcada oo aan idiin soo gudbinayno, khudbadii masaajidka Abubakar Sadiiq ee magaalada Nairobi, oo iyadana taabanaysay 10ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo waxyaabaha dadka muslimiinta laga doonayo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم اعلموا أيها المؤمنون أن الله عز وجل أكرمنا وحبانا وفضلنا بأن بلغنا هذه الليالي وهذه الأيام الفاضلة، فلنصدق مع الله عز وجل. إن تصدق الله يصدق. لنصدق مع الله عز وجل، ولنؤب ولنتب ولنستعتب ولنقل لربنا: ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أيها الأخيار، Rabbigan subxaanahu wa tacaala wuxuu ummaddan ku galladaystay gallad aad u weyn, weliba gallado andhaha aad u badan.
Waxaa u weyn ama kuwa waaweyn ka mid ah inuu Rabbigan subxaana wa tacala Leylatulqadri sanadkii 360-ka maalmood uu gudaheeda hal habeen dhigay. Halkaa habeen oo fadliga Ilaahay uu gudaheeda dhigay uu ka weyn yahay 1000 bilood fadliga uu gudahooda dhigay. 83 sano iyo 4 bilood fadli la eg ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala gudaheeda dhigay. Waa 83 sano iyo 4 bilood ee weliba muxuu jajab. Waa dadka ragga ugu cumriga dheer ama dumarka ugu cumriga dheer inta Ilaahay uu siiyo waxaa weeyaan ay ka mid tahay taqriiban. Qofkii 90 gaaro ama 80 iyo dhowr gaaro waa cumriyey, weliba meel fiican ayuu gaaray. Sida awgeed halkaas habeen ayaa Rabbigan subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyaa ajarka qof weligiis xataa aanan soo marin sabiinimo, aan soo marin oo baaliqnimo la kowsaday 1 ilaa 83 sana fadligeed ayuu Rabbigan ku bixiyaa. Qofkuu Rabbigan raba ayuuna siiyaa. Ikhwani alkiraam, Rabbigan subxaana wa tacala Suurat Alqadr shan aayadood ayuu ka koobay. Shanta aayadood shantaba mid walba wuxuu kaga hadlay fadli iyo wanaag uu Rabbigan subxaana wa tacaala gudaha Leylatulqadar ka dhigay. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wma adraaka ma leylat alqadri leylat alqadri khayru min alfi shahr tanazalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kuli amr salaamun hiya xataa maطlaci alfajr. Fadliga koobaad uu Rabbigan dhigay uu sheegay Qur-aanka iyo kalaamka Rabbigan subxaana wa tacala ayuu habeenkaa soo dejiyey. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa adraaka maa leylat alqadri. Nabi Allow, maxaa ku ogeysiiyey leylatulqadr waxay tahay? Wax xataa aad fahmi kartaba ma ahan culayska ay leedahay, fadliga ay leedahay, qiimaha ay leedahay miyaad og tahay? Waa wax aad u weyn weeyaan. Ilaahay wuxuu wax weyn uu tahwiiliyey, uu weyneeyena waa wax aad u weyn. Qodobka saddexaad, leylat alqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood inay ka khayr badantay ayuu Rabbigan ku sheegay aayaddaas saddexaad. Tan afaraadna, tanazalu almalaa'ikatu waaruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr. Malaa'igta Ilaahay, Jibriil oo iswato ayaa inay soo degaan ayuu Rabbiga noo sheegay habeenka asaga ah, oy soo hoobanayaan. Saasuu Rabbiga noo sheegay subxaana wa tacaala. Tan u dambaysana, salaamun hiya xataa maطlaci alfajri, waa badbaado ilaa fajarku ka dilaaca min aldunuub, min alaahaam, min annaar, wahaakada. Waa badbaado Ilaahay subxaana wa tacaala, habeen badbaado weeyaan. Shantaas fadli ayuu Rabbigan ku sheegay suuraddaas kooban Leylatulqadarka. Marka xilligeedii Muxaram ma ahan, Dilxijana ma ahan, Rajabna ma ahan, Shacbaankaan soo dhaafnayna ma ahan, 10-ka hore iyo 10-kii dhexana ma ahan, sida nusuusta ay caddaynaysa. Waa 10-kan dambe maanta aan joogna, 24 aan joogna, oo 25 ilaa 30 hadduu Rabbigeen muxuu aha bisha nooga dhigay, 29 meel ay ku dhammaataba, waa muddada ayada Leylatulqadr intay ku jirta. Marka iyo intii aan soo dhaafno 21-ka laga soo bilaabo, hadduu Ilahayna waafajiye subxaana wa tacaala. Ikhwaani, marka fursaddaas weyn oo Rabbigeen uuna gaarsiiyey inaan Alla ugu mahadnoqno subxaana wa tacaala, inaan muxuu aha la imaadno khayr badan. Leylatulqadr maxaa loo yidhi? Culimmada waxay leeyihiin waxaa Leylatulqadar magaca loo siiyey tan koobaad licidami qadriha, qadarkeeda iyo booska ay joogta aad u weyn. Tan labaadna, Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkaas wuxuu qadaraa wixii sanadkaa ahaan lahaa, wixii sanadkaa dhici lahaa, wixii arsaaq ahaa, wixii aajaal lahaa ayuu Rabbigan subxana wa tacala qadaraa ay culammada leeyihiin. Waxay u daliishanaan fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Tan saddexaadna waxay leeyihiin daacaadka lala imaado Leylatulqadarka ajarkooda iyo qadarkooda ayaa aad iyo aad u weyn. Sadaqo noqotaya, salaad noqotaya, dikri noqotaya, alla baryo noqotaya, samafal kale noqoya, aad iyo aad waa ajarkaas, ajarkiisa iyo qadarkiisa aad u weyn. Sida awgeed ayaa Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay habeenkaas camalka lala imaado wuxuu la too yahay 3 amaba 1000 bilood ajarkood iyo fadligood ayuu la too yahay oy Leylatulqadar ku jirin laga reebay. Saas ayuu caddaynaya caleyh raxmat ullah. Sida awgeed, ikhwan alkiraam, Ilaahay ummaddan cumrigeeda wuu yareeyey.
Saa horey uu sheegnay, Ilaahay marka bedel ayuu ugu dhigay cumrigii yaraa, 60 jir, 50 jir, 70 jir, kii cumrigii 80 jir, kii muxuu afka la qabsaday 90 jir, kii 100 gaara catatab, wahaakada. Cumrigaas yar ummaddan ay leedahay ayuu Ilaahay ugu kabaya haddii Ilahay qofku u waafajiyey marka inuu sanad walba Leylatulqadar helo oo 10 sano isku xigta Ilahay u waafajiyey inuu Leylatulqadar waafaqo, 830 iyo ziyaado sana qof noolaa oo cibaadaysanaya oo Alla subxana wa tacala u cibaadaysanaya ayuu la fadli noqonaya. Qofkii 20 u waafajiyeen muxuu ahaa laba jeer ugu dhufo, qofkii 30 u waafajiyey, qof waxaa jira oon shaki lahayn uu Ilaahay khayrkaas u waafajiyey oon weligood masaajidda ka bixin Ramadaankii oo dhan amaba tobanka dambe aanan ka bixin oo cumrigooda saa ku dhammaystay. Hanii'an lahum wataqabal Allahu mina wa minhum. Ikhwaanii, marka Leylatulqadarka marka in qiyaamuleyl lala imaado fadli weyn ayuu nabigeena ku sheegay calayhi salatu salam. Man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadam min dembihi. Leylatulqadarka qofkii istaag la imaado oo salaad u istaago isagoo rumaysan fadliga Rabbi uu ku sheegay, Ilaahay subxaana wa tacala wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa rumaysan, ka horena Allihii abuurtay rumaysan, ilaahaynimo u rumaysan, rabbinimo u rumaysan, khaaliqnimo u rumaysan, raasiqnimo u rumaysan, muqadirnimo u rumaysan, kadibna waxaa weeyaan habeenkaas Leylatulqadarka khayrkeed inuu helana Alla ka qudarayna u istaago, gufira lahu maa taqadama min dembihi ayuu nabigeena cadayna sal slam. Dembigiisii intii horo dhan ayaa loo dhaafay ayuu nabigeena cadayna calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa loo bahanya, ikhwan ikiraam, in aad aan ugu dadaalno. Nabigeena wuxuu caddaynaya calayhi salatu salaam, man xurima khayraha, khayrkeeda qofkii laga hoojiya, faqad xurim, qofka asaga khayroo dhan waa laga tirtiray, khayrlaawa nimo ayaa ku dhacday qofka asaga weeyaan. Maxaa yeele habeenkaas cidda laga tagaaba ma lahan, cid taagan oo Ilaahay khayr weydiisana ma jirta ilaa Ilahay wuu siiya subxana wa tacaala. Dembigayga Rabbigow dhaaf, wuu dhaafay. Rabbiyow naariga xuray, wuu ka xureeyey. Rabbiyow irsaaqadii waasici, wuu u waasiciyey. Rabbiyow laa saalixaysii, wuu siiyey. Rabbiyow Qur-aankii jeclaysii, wuu jeclaysiiyey. Wahaakada khayr addunya mid aakhara wuxuu qofka Ilaahay weydiisto habeenka asaga ah, siduu nabigeena cadday calayhi salatu salaam, Ilaahay ma celiyo, wuu siiyaa. Habeenkaas marka qofkii nafaxaadkaas iyo khayraadkaas cid la dhafa ayna jirin, isagoo nool, isagoo muslima, isagoo caafimaad qaba, isagoo muxuu ahaa awoodi kara inuu istaago oo wax ka reebay ayna jirin, habeenka asaga laga hoojiya, faqad xurim ayuu nabiga cadayna sala allah slam. Nacuudu billahi min alxirmaan. Ilahay baan ka badbaad muxuu ahaa weydiisanaya naga badbaadiy inaad na xirmaaniyo ood Ilaahay na hoojiyo. Saxaabadii ama salafkii rag ka mida way ooyin jireen habeenadaas tombe dambe markay soo gasho, waxay dhihi jireen: waa asafaah, waa asafaah in faatatnii leylat alqadri, Alla murugadaydiyey haddii habeenkaas leylatulqadarka ah ay dhaafto. Waxaa dhici karta qofka isagoon filaynin inaan waxyaaba aanan macno badan lahayn oon adduun waxba ugu taraynin, aakhirana waxba ugu taraynin, isagoo ku mashquulsan in qiyaamuleylkaas u dhaafo, in tahajudka u dhaafo, in taraawaxd ay dhaafto, in koob qaxwo ah ama qof uu muxuu ahaa la haasaawo ama wax macno aan lahayn ama social media saa u eego ama hurdo uu muxuu ka maarmi karo, maalintiiba uu hurdi karo iyo waxyaaba noocaas in qofka ay dhaafiso khayrkaasa laga yaabaa. Marka maxruum ayuu qofka noqonaya, qof la hooji ayuu noqonaya, ciyaadan billah. Tobanka dambe marka ayay ku jirtaa taxaraw leylata alqadri fi lcashi alawaakhiri min Ramadaan ayuu nabigeena alayh salat slam ka raadiya oo ka barbaara oo ka gooba leylatulqadarkaas wanaaggaa lagu sheegay. Tobanka dambe waan taagannahay, tobanka dambe waan taagannahay, waan joognaa. Ilaahayna waafajiye subxaana wa tacaala. Ayuha alakhyaar, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhaqan waxaa u ahayd ii caado in tobankan dambe uu taagnaado. Dhaqan waxaa u ahayd inuu dadaalo. Dhaqan waxaa u ahayd in leylatulqadarkaas uu hiri habeen u taagnaado. Dhaqan ay ahayd da'buhu sal alla slam, saas ayay ahayd. Umuna Caaisha waxay leedahay radi allahu taala ardaha, nabigeenna wuxuu ahaan jiray haddii tobanka dambe ee bisha Ramadaan la gaaro dhexdayuu dhuuqsan jiray, habeenkan wuu noolan jiray, reerkiisana wuu kicin jiray ayay leedahay radia allahu tacala canhu ardaha, oo inay tukadaan. Waxaa dhici karta akhyaarta qaar in ayaga ay cibaadaysanaan oy rukuucsan yihiin, oy sujuudsan yihiin, oy Alle u oynayaan, ubadkoodii ayna warka haynin, oy meelaha wareegayaan suuqyada, dumarkoodii carruurtoodii ay wareegayaan ama ay khurinayaan. Arrinta ayada waxaa weeyaan waa cibaado aan dhammaystirnayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naaran. Qofku inuu ka warhaayo oo carruurtiisu ka warqabo oo reerkiisu ka warqaba Ood wanaaggii fara, waamur ahlaka bisalaat, salaaddii faradka marka laga soo taga salaadda sunanta in la faro waxaa weeyaan waa dhaqankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Wa ayqada ahlahu weeyaan, waa dhaqanka nabigeena uu samayn jiray, weliba uu joogtayn jiray. Kaanada istimraar bay tusinaysaa. Sidaa awgeed marka, ikhwan ikiraam, inaan taa lagu dadaalo oo wax la isfarayo dhammaanteen aan farana insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Qodobada marka qofka mu'minka ah inuu leylatulqadarka ka barbaaro, ku dadaala inuu helo loo baahan yahay, aad bay u badan yihiin, laakiin shan ayaa gundhig iyo muxuu asaas u ah. Tan koobaad waa qiyaamu leyl, habeenka in qiyaamka la imaado oo taraawiixda iyo tahajudka iyo muxuu ah fadlo iyo dheeri qofka tukan karo inuu tukado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa salaad la tukada faradka kadib waxaa ugu fadli badan salaatuleylka ayuu nabigeena caddaynaya calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennana waad garanaysaan, waaba taagnaan jiray, axyaa leylahu weeyaan, waaba dhaqankiisii. Imaam Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Tan labaadna waa tilaawat alqur'aan. Bisha dhanba waa shahr alqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, ina anzalnaahu fii leylati alqadri. Leylat alqadarkaasaa qur'aanka la soo dejiyey ila samaai dunya, isagoo muxuu ahaa jumlo ah ayaa la keenay, kadibna munajam isagoo muxuu aha la tafaariikheeyey ayaa qayb qayb nabigan lagu soo deji jiray alayhi sala slam bixasabi alxaaja walxaal. Xaalka markaa taagan iyo xaajada iyo danta loo leeyahay ama danta marka ayada taagan si looga daboolo ayaa la samayn jiray. Ikhwan alkiraam, marka inaan taa ku dadaalno iyadana qur-aankii aan aad u badin oon ka faa'iidaysanno. Raggii akhyaarta ahaa oo salafka saalixa ahaa oo jannadoorayaalka ahaa oo naftooda muxuu ahaa ka adkaa, qaar baa qur-aanka dhammayn jiray hal gelin oo habeenkii ama maalintii amaba 24-ka saac habeenii maalintii hal mar dhammayn jireen. Wahaakada marka qaar baa saddex dhammayn jiray. Wahaakada maadaama aan joogno qur-aanka inuu noo fudud yahay, kitaabihii qur-aankan horteenna ay yeelaan, qaarna dadka ay xufaad yihiin ama in badan oo ka mid ah, in qur-aankaas la akhriyo oo lagu dadaalo waxaa weeyaan wax aad iyo aad u qiimo badan oo wanaag badan weeyaan. Tan kale, istikfaarta iyo dikriga in lagu dadaalo oo qofka dembi dhaaf inaad Ilaahay weydiista. Qofkii dembiga aan loo dhaafin sanadkan, qofkii aanan leylatulqadr dembigiisa la dhaafin, goormaa loo dhaafi? Biyo maalin ay dhoomanta xareed ay daasanta qofka oon u dhinta, goormu muxuu ahaa oonbixi? Goormu oonbixi qofka isaga? Maanta qofka dembigiisa la dhaafi waaye oo allu xusi waaye oo shayaadiinta laga xirxiray oo wax alla wixii muxuu ahaa bannaanka aadin lahaa laga reebay, haddii maanta Ilaahay uu dembi dhaaf weydiisan waaye si dhab ah ood Ilaahay waa muxuu aha Ghafaar weyaan, waa u dhaafaya oo asaga la imaada muxuu aha gaabin ama dikriga iyo xuska Alla uu gaabiyo, goormuu Alla xusaya? Goormuu Alla dembi dhaaf weydiisanaya? Goormuu tooba keenaya? Arrinta ayada marka iyadna, ikhwaan alkiraam, waa arrin aad loogu baahan yahay. Rabbigeena subxaana wa tacaala wuxuu ku ammaanay xilligaas weliba muxuu ahay istikfaarta lala imaaday, wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilligaas aan muxuu aha qiyaamuleyl loo taagan yahay, xilligaas waxaa weeyaan la tukani, xilligaas la soo jeedo, xilligaas suxuurta la jooga, waa dhaqankii dadka mu'miniinta ah lagu yaqaan inay Alla dembi dhaaf weydiistaan. Wadaakiriina Allaha kaiira wadaakiraat acad Allahu lahum makfiratan waajran cadiiman. Ayadana ku dadaal. Qodobka shanaad ama qodobka afaraad, adducaa. Adducaa, dembi dhaaf in aad iyo in Alla barya aad loo badiyo. Umuna Caaisha xaqiiqadaas ay ogeyd, xaqiiqada ayada ay ogeyd. Lidaalika nabigeena weydiisay calayhi salaatu wasalaam oy leedahay: "Nabi Allow, haddii habeenka leylatulqadarka aan waafaqo ood Ilaahay i waafajiyo, maxaan ku ducaystaa? Maxaan dhahaa?" "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii." Haddii Ilaahay uu ku cafiyo, allihii cafiska jeclaa hadduu Alla ku cafiyo, maxaad u baahanta? Naar ka badbaaday oo janno heshay oo siraadka ilbiriqsku martay oo cadaabalqabri lagaa badbaadi oo Ilaahay subxana wa taala ku karaamay oo maca anabiyiina wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin Rabbi ku garab dhig. Wahaakada halkaas iyada ayaa qofku uu maraya. "Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii" ayuu nabigeena kula dardaarmay Umuna Caaisha inay aad u badayso. Annagana waa inaan aad u badinno oo wixii kaloo khayr ahoon nabigeena calayhi salat slam in ducada nagala ajiiba uu noo sheegay aan badinno. Ayadna waxyaabaha loo baahanya ka mid tahay mawsimkii iyo xilligii, waa gugi ducada weeyaan, waa gugi iyo dayrtii ducada weeyaan oo weliba roob badan. Qodobka u dambeeyo, alsadaqa. Wamaa adraakum ma sadaqa. Sadaqada in la badiyo oo muxuu ah masaakiinta aan u roonaano oo dadka baahan aan u roonaano oon khayraadka abwaabtiisa aan ugu roonaano. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka kan ugu deeqsiisan ayuu nabigeena aha alayh salat slam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan. Markii Ramadaan la gaarana deeqsinimadiisa way laba jibaarmi jirtay oo ay aad iyo aad u muxuu ahaa xeeldheeraan jirtay, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xaalad inaba aan caadi ahayn oo waxbixinna ayuu nabigeenna ku sifaysnay xilligaas markii Ramadaanka la gaaro bisha Ramadaan. Marka qodobada Shanta ah inaan ku dadaalno oo qiyaamuleylkii aan la imaadno, oon la imaadno Qur-aanka akhrintiisii, oon ducadii alla baryadii la imaadno, oon dikrigii istikfaartii aan aad u badinno, oon sadaqada saad u sayrno oon bixinno. Habeenkaas marka shantaas arrimood qofkii ay u kulanto oo Ilaahay wejigiisa muxuu ahaa isagoo doonay u kulanto, insha Allahu tabaaraka wa tacaala khayr badan oon muxuu aha muntaha iyo haayo lahayn inuu Ilahay siiyaan rajaynaa biidn illah caza wajal. Ikhwan kiram, marka masaa'ibta weyn oo runtii aanan lahayn cazaa oo qofkii aan lagu tacsiyeynaynin waxaa ka mid qofki in bishaan Ramadaan inuu qofka soo maro oo soddonkiisa ay soo gudubto isagoo caafimaad qabo muslim ah ay soo marto, kadibna dembigiisii isagoo ku raran, wixii nafaxaad ahaa, wixii khayraad ahaa, wixii naarka xorayn ahaa, isagoo ka arraban inuu ka baxa. Ilahay naga badbaadiya subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi sala slam arrinkaa uu ka digay: raqima anfu rajulin dakhala calayhi Ramadaan uma insalakha qabla an yugfara lahu, ayuu nabig sal slam. Waxaa booraabay oo dulloobay oo inkaar ku dhacday qof sankii sharaftiisii iyo qiimihiisii iyo wanaaggiisii iyo nasiibkiisiiba way hallaabeen. Qof bisha Ramadaan ama nin ama dumar wuxuu noqdoba bisha Ramadaan ay u gashay, bisha Ramadaanna kadibna uu siibmay oo bishii ay siibantay oo bishii Ramadaan laga baxay isagoo dembigiisii la dhaafin ayuu nabiga alina sal slm. Allahuma kfir lana dunuubana waisraafana fii amrina wahabit aqdaamana wansurna cala alqowmi alkaafiriin. Marka dunuubtii aad baa inoo culsayn, ikhwan ikiraam, daacadka alle aad baan ugu gaabinay. Ayaamihii Ramadaanka iyo habeenadiis wax badan baan dayacnay. Fursad weyn ayaa markana hor taalla weli oo aad u weyn oon la koobi karin ayaa horteenna taallo. Fursaddaas waxaa dhici karta aynu soo laablaabanay mar dambe. Hal habeen oo adiga dhan geeddi socodkaada wax ka beddeli karo, hal habeen oo dunuubtaadii sanawaadkaan la koobi karin ahaa dhammaan lagu tirtiri, hal habeen oo dadka sucadada ah oo dhuur muxuu ahay dhuraystay oo Rabbi subxaana wa tacala khayrka uu la doonay, janneeyey, jeclaaday, karaameeyey, awliyaa'uhu saalixiin ka dhigay, kugu dari karto oo sabab kugu noqon karto. Hal habeen, hal habeen, habeenkaas ayaa fursad ah. Iyo weliba habeenno badan, xataa hal habeen maahan, waa habeenno badan oo lix inay gaaraan laga yaabo, ugu yaraana shan gaarayaan, inaan ka faa'iidaysano. Marka waa habeenno aad u kooban, ayaama macduudaat, waa gebagebo, waa heemaarsigii, waa dhoobsigii, waa gebagabadii. Aan dadaalno, aan dhexda xidhanno, aan adduunka hilmaanno, aan aakhiro u joogsanna, aan Ilaahay nafaxaadkaas iyo khayraadkaas iyo wanaaggaas uu dhexdeeda dhigay kuwa ka faa'idaystaan noqonna. Ilahayna aan weydiisana subxaana wa tacaala habeenkaas inuu nagu aadiyo, wax walbo khayr ahna Ilahay uuna waafajiyo subxana wa tacala. Ikhwan ikiraam, albaabku wuu furan yahay, raxmadda Ilahayna waa waasic, makfiradiisana waa dhowdahay. Ilaahay hortii markaan istaagno, weliba mugdiga habeenka Ilahay hortii aan istaagno, ilinta aan qubno, Rabbi subxaana wa tacaalana aan u dan sheeganno, oon dunuubteenni bannaanka soo dhigno, oon Ilaahay hortiisa dunuubteenna dhigno iyo xaajadeenna iyo danaheenna. Ilaahayna subxaana wa tacaala wa akramu alakramiin wa arxamu alraaximiin, man yujiibu almudara idaa dacaah. Allaha isaga wax kastoo rabna oo janno weynti ridwaankiisa aan weydiisanno, adduun iyo aakharana aan weydiisanno. Waxaa bakhayl ah, ikhwan alkiraam, waxaa bakhayl ah oo runtii himadiisa ay aad u hoosaysaa qofkii adduunyadiisii keligeed Ilaahay weydiisto, isaga adduunyadiisi iyo carruurtiisa iyo faamilkiisa iyo hadduu u badan yahay muxuu ahaa intii ku hareeraysnayd, aakhiradiisii basna weydiistay iyo intii ku hareeraysnayd. Aawa ummadda Islaamka? Aawa kitaabka Ilaahay? Aawa jiraaxaat almuslimiin? Aawa ummadda la gumaadi? Aawa in ahdi Ilaahay diintiisa ciseey? Aawa in kitaabka laysku xukuma? Aawa muslimiinta inay saro maraan? Ducadaada marka waa inay nasiib xoog la ku yeelato. Haddii kale qofku wuxuu noqonayaa anaani, qofka loo yaqaano, qofku naftiisun yaqaano ayuu noqonayaa. Wuxuuna hilmaamayaa inuu malag ag taagan yahay leey walaka bilmili walaka miluhu inuu leeyahay ayuu hilmaamayaa. Taana iyadana ku baraarugsanaadon ku baraarugsanaad dhammaanteen nafteenna iyo muslimiinta daraf kastoo joogaan iyo xaalad kasta ku sugan yihin, alawaliin walaakhiriin, aan Ilaahay khayr u weydiinna inaad Ilaahay cizeeyo. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu calaa ma amarakum Allah biالصalaati wasalaamu caleyh, faqaala fi kitaabih: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين ووحد صفهم على الحق يا رب العالمين. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دين إلا قضيته، ولا عسير إلا يسرته، ولا مبتلى إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اعتقنا من النار، اللهم اعتقنا من النار، اللهم ادخلنا الجنة مع الأبرار، اللهم اعتقنا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Xubinteeni barnaamijka afka Soomaaliga oon idinka soo gudbinayey magaalada Mombasa, anigoo ah Maxamed Bootaan, intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijkan mid lamid ah kulmi doono, waxaa idinka tegayaa sidaas nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.